Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, jimca jimcatu mubaarak. Adin lee soo dhawaada asxaabay. Saaka waa subax jimco ah, waa maalinkii yowmul ciid isbuuca ahaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanayna inuuna waafajiyo kheyrkeeda, inuu naga dhigo kuwa saliga nebiga badiyo, aada iyo aada u badiya, kana faa-iideysta maanta. Dhammaan walaalahayga meel budriya daafiyada jooga waan i xasuusinayaa, kii maanta ku baraarugsanaa iyo kii aan ku baraarugsanaynba inuu badiyo saliga nebiga. Waxaa noo wada, hadduu Alla idmo, laba qiso oo saliga nebiga ah, faa-iidadeedana wataan insha Allah, si aan uga faa-iideysano, annagana nalka rabo in aan mar walba ka faa-iideysano biidni illahi alkariim. Soo dhawaadahe. Meel walboo dunida daafiyada joogto waxaan kaga rajeynayaa caafimaad, farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Qof walboo culays iyo murug haysto waxaan uga rajeynaya Ilahay inuu ka qaado, inuu fadliga jimcada ay leedahay Allah subxaana watacaala uu uga fududeeyo culeyska iyo dhibka iyo waxa uu dareemayo. Soo dhawaada marka saaxiibayaal. Waxaan la hadlayaa asxaabtayda qaar badan oo ka mid a, yacni waxaa jira aan xogtooda ogahay oon iswacanno oo isoo wacan ayaa jira. Qaarkaas badan waxaa jiraan qayb ka mid a oo dareemaya culeyso noloshooda haysata, maanta raba culeyskaas Ilaahay inuu ka qaado. Waxalle waxay jeclaan lahaayeen Ilahay midid ka saaro raba ayaa jira. Waxaan ku xasuusinayaa maanta inay tahay maalin jimco ah, inay tahay maanta maalintii Ilaahay noloshooda uu ku bedelay dad badan oo culeys uu ka haysto dunidan dusheeda. Salaatul Ibraahimiya maanta qabso. Saacadda kusoo gaara muuqaalkan daqiiqada kadib uu kusoo gaari doonaa biidnillahi alkariim. Salaatul Ibraahimiya bilaaw, maanta dhan aqri, sheeko iyo waqti haska luminin. Maanta waa jimce, seexo ha isdhihin oo waqtiga ka faa-iideyso, hurdo uga isdhihin, hurdaha uga faa-iideysan ee saliga nebi akhris uga faa-iideyso. Adigoo intaasoo boqolaal ama intaasoo kumanaan aqriyey gaar, hadduu Ilaah ku gaarsiiyo jimcaha iyo salaada duhurka, macnaha salaada khudbada kadibna markaad gaarto sidaa usii wad, adigoo sida u wada maanta casirka gaar. Casirka markaad dukato, meeshaa casirka ku dukato waxaa isku dayda inaad maqrib ka aado ama aad maqrib ka dukato, masaajidka ahaato ama meel kale ha ahaato. Wax alla waxa maanta aad dareemayso oo culeys ah iyo wax alla waxa aad jeclaan lahayd maanta inuu Ilaahay ku siiyo aada hesho, Ilaahay weydiiso. Ilaahay irid buu kuu furayaa aad ku faraxdo biidni illahi alkariim. Soo dhawaadahay, waanii xasuusiyey, xasuusin bay iga tahay biidni illahi alkariim, si aan uga wada faa'iidaysano. Wallaahi maanta oo kale dad badan bay noloshooda bedeshay, dad badan ayay farxadoodii ay waayeen usoo celisay. Marka adigana sidoo kale ka faa'iidayso. Farxad makaa maqno, qof noloshaada qaali ku ah makaa maqno, cid yacni dhibaato kugu hayso ma jirto, wax aa rabtid inaad qabatid oo maanta kaama qasoo ma jiraan. Salaatul Ibraahimiya iyo maanta oo jimco ah iyo ku dhaafin. Soo dhawaada. Gabadhan qisada ugu horeysa noo wado waxay tiri: muddo 17 sano ah ayaan waxaa la xanuunsanaa il iyo xasad iyo sixir iyo dhibaato ayaan la xanuunsanaa. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu caafiyey aqrinta Salaatul Ibraahimiya iyo istikfaarta oo aan badiyey iyo weliba Suuratulbaqara oo aan laasimay. Maasha Allah, 17 sano oo noloshaada ka mid ah isnod iis ciyaar maahan, waa waqti aada u dheer waaye. Markaad farxad iyo nolol ku qaadato maaragtay aada moo dareemaysid, laakiin markaad xanuun iyo murugo iyo dhibaato ku qaadato waa waqti dheer oo mugdi arn ahaantii. Marka waxay tiri gabadhan, 17daas sano, sanado ayaan aada usii darnaa, aad dhowr sano ayaan aada usii darnaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu i waafajiyey inaan ku saliyo Salaatul Ibraahimiya 10,000 aan aqriyo maalinkii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Salaad Suuratulbaqara aan aqriyo xilliga salaatuleelka aan ku aqriyo, istikfaartana aan dhowr kun maalinkii ka aqriyo. Maasha Allah, maxaa ka wanaagsan? Habeen xalay ad markaan idin dhahayay muuqaalkaan iisoo gudbinaya xalay ama shala gala maqribkaan iisoo gudbinaya, wuxuu ahaa cibaado walba iyo allabari kastood wado gadaal u guro xilliga dambe, 10-ka saac iyo wixii ka horey dad kici karto. Maasha Allah, xilliyadaas aada iyo aad bay cajiib u tahay. Marka maasha Allah, qofka Ilaahay oo waafajiyo kaale iska arag qabooba jira.
Kaale iska arag gabadhaas. Marka waxay tiri, 17 sano ayaan xanuunsanaa, xasad miya, sixir miya, ilmiya, waxaasoo dhan ayaan la xanuunsanaa. Kadibna Ilaah subxaana watacaala markuu i waafajiyey inaan akhristo Salaatul Ibraahimiya, waa salliga ku jira salaada ama ataxiyaadka qayb dambe lagu akhriyo weeyaane, ayaan laasimay oon 10,000 by day, 10,000 ka aqrinayay, maasha Allah. Salaada Suuratulbaqarana xilliga dambe oo salaatuleylka ayaan aqrinayay, istikfaartana kumanaan baan ka aqrinayay. Ilaahay subxaana watacaala 17 sano kadib wuu ishaafiyey, maasha Allah. Waqti yar maahan. Haddaad dhihi 5 sano iyo 3 sano iyo 4 sano sariir saaranahay, 17 sano qofka bukaan socodka ahaa, sanado ka midana sariirta saarnaa, afkiisa isku dabiibay, aad intuu niyadda maaragta Ilaah subxaana watacaala yaqiin ugu qabsaday, salliga Nebiga 10,000 maalinta ka aqrinayay, Suuratulbaqara salaatuleelka xilligeed aqrinayay, istikfaarta kumanaan ka aqrinayay, waqtigiisa dhan uu noqday waqti cibaado oo u manage garaysan, oon dad lagu xaman, oon waqti kale laga dhumin. Ka waran? Reero adduunyo maana ahayn, bay tiri. Waan ku yaraaday, macnaha xagga aakhiradan u badnaa, Alla ka cabsigaygaa badnaa, Alla u noqoshadeeda ayaa badneed, istikfaarteeda ayaa badneed. Salliga Nebiga 10,000 aan kuu sheegay, salaada aan dukanayo oo xilliga dambe salaatuleylka Ilaahay baan ku baryaayay. Ilaahay caafimaadkaygii 17 sano kadib uu ii kaamil yeelay, maasha Allah. Dhiirigelin bay noo noqonaysaa run ahaantii dadka xanuunsan, xanuunada la nool, buuqa iyo barbaleen ku furan yahay, meelay wax ka bilaabaan fahmi la'na, Ilaahay irid buu uga furayaa biidni Illahi alkariim. Soo dhawaada. Qiso waa qisadaas. Qisada kale wiil waaye. Wiilasha shaqadooda maanta ay hooseydo ama ma arkinoo guurka, yacni maxaa la dhihi jiray, qarash la'aan daraaddeeda, yacni u gaari la'na, tanna dhiirigelin bay u noqonaysaa. Wiilkan wuxuu dhahay, waxbaan bartay, wax shaqo ayaan soo qaban waayey, waan istareysay, buu dhahay, aad baan u istareysay run ahaantii. Qofkuna hadduu hamigiisa gaari waayo wuu istareesayaa. Bili-aadan daa'iman si lagu yaqaan bili-aadanka, hamigaaga markaa gaari weyso stressaa kugu bilaabanaya. Meesha harti markaa tegi weyso, maxaa kaa qaldanaya isleeda? Adigoo wax bartay, waxaa ii wato, caafimaad qaba, ready ah oo shaqo u taagan ayaa soo qaban weysay. Salaatul Ibraahimiya ayaan akhriyey, buu dhahay. Ilaahay baa i waafajiyey, qof baa i xasuusiyey, aniguna waan akhriyey. Maalintii koowaad oo aan saakoo kale go'aanka qaatay, oo waxaan kuu leeyahay maanta haddii culaysku haysto, haddii meel wax kaaga taagan yihiin, bilaaw inaad Salaatul Ibraahimiya aqrido ilaa iyo maqribka. Intaas maraad howl kale u daysa iyo maraad afar ka aqrido iyo marka xilliga salaada casr aad dukato ilaa iyo maqribka oo Salaatul Ibraahimiya badiso, Ilaahay aad bariso, danahaaga iyo wax alla waxaad Ilaahay ka doonaysan aad sheegato. Maanta waa Jimce, waqtigaaga dhan sii waxaan kuu leeyahay waaye. Maalinkaas Jimcaha ayaan Ilaah subxaana watacaala waafajiyey inaan aad Salaatu Ibraahim u badiyo. Anigii intaasoo sano shaqada waayey, stresskugu dhacay, meel aan wax ka bilaabo la'aa, saaka markaan Salaat Ibraahimiya bilaabay oon maanta oo Jimcaha waqtigayga maaragtay aan u joojiyey, salaada maqrib markaan saa uga baxnay ayaa shaqo iisoo dhacday aada u wanaagsan. Shaqadii aan interview u galay, kadibna aan ku guuleystay, maasha Allah. Maxaa ka wacan? Runtii adduunyadan aad ujeedaan horta waa qaxar, laakiin qaxarka annaga gacmeen isku gelina. Hadduu Ilaah subxaana watacaala waxa uu noo sheegay aan si dhaba u qaadano, meel aan Ilaahay raalli ka ahayna Ilaahay naguma jihaynayo. Wax aan ku istareysno, ku dhibaatoonana ma arkayno, bal shaqo wanaagsan oo Ilaahay nagu toosiyo, Ilaahay nagu hagay ayaan helaynaa. Marka walaalahayga qaaliga, maasha Allah, salaada maqrib kadib ayaa iisoo dhacday shaqo, ayuu dhahayo. Meeliha aan geesa jiray siifiyadeeda meel kamida ayaa message iiga soo dhacay. Message hadduu iisoo dhacay oo maalinkii Jimcay ahayde, 2 beri kadib oo Sabtii hadla dhaafay, Isniintii aan tagay meeshii, interview aan galay, waan ku guuleystay shaqadii. Shaqadaas waa shaqo waxay ii noqotay najaxday, qarash fara badan aan ka sameeyey, kadib aan guursaday, nolol aan samaystay, kaale iska arag, nin isku toosan ayaan noqday. Maalmihii hore ee murugada aan ku jiray, Ma aanan ogeyn faa'iidada uu leeyahay saliga nebiga ama salaata ibraahimiya. Anoo istareesan unbaan kici jiray, anoo istareesan unbaan soco jiray, anoo istareesan unbaan tukan jiray. Laakiin markuu Ilaahay waafajiyey inaan aqriyo saliga nebiga, salaata ibraahimiya, iyo maalinkaas sidan howshayda dhan ugu daayay, wax kasta hurdo uga tegay, wax kasta aan uga joojiyey, Ilaahay one day uu igu qabtay arrimahayga, maasha Allah. Waxaa laga yaabaa inay kugu taagan tahay arrin intaasoo mar aada Ilaahay bariday, Ilaahay ka bariday, Ilaahay ka bariday, haddana ay ku socon la-daho saarat waxay noqon la-yihiin. Maanta waa maalin Jimco ah. Saa u badanahay maalinka Jimcaha lama shaqeeyo, walow annaga hadda waddankan aad joogno subax hore le la nasto, gelinka dambena la shaqeeyo. Waddankeenoo kale iyo meelo badan Jimcada lagama shaqeeyo. Ka faa'iideyso, ka faa'iideyso arrinta kugu taagan anytime, yacni arrin ay tahay macnaha Ilaahay uga niyeysan, Ilaahay maanta kuu fududeeyo ood akhrisato salaatul ibraahimiya, yacni min qalbi aada la imaato, Ilaahay inuu wax aad ka rabto uu ku siinayo aada la imaato. Midna waan kaga digayaa: waxaan Ilaahay raali ka ahayn ama wax markaas agtaada waxaa jira wax mubaax ah oo bannaan inaad Ilaahay weydiisato, iyo wax caadiyahoo Ilaahay inaad weydiisataba wax kaa hor istaaga aysan jirin, iyo wax yacni shuruudihii loogu talagalay ducada in lagu aqbalaba aan lahayn baa jiraan. Waxa marka mubaaxa ah oo kuu bannaan Ilaahay weydiisato, maanta Jimca ay kula dhaafin. Ilaahay wuu kaa qaadaya wax alla waxay ku haysta ee culays ah. Irdaha qayrka Ilaahay waa kuu furaya. Soo dhawaada. Ilaahay waxaan u weydiinaa qof walba oo xanuunsan inuu xanuunka ka qaado, qof walba oo farxad iyo maaragta damaashaad ku jira inuu Ilaahay u siyaadiyo. Waa adduuna, wax ka nusqaansha lama waaye, inuu Allah subxaana watacaala oo maaragta haddii ka nusqaantana uu sabar jamiila siiyo. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa kuwa naga xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad ugu bedelo. Walaalo fara badan wallaahi aan ogahayaa jira oo nolol iyo geeri u dhexeeya, sariiraha saaran, ilaa hadda aan aaqirana jirin, adduunkana aan jirin oo caafimaad aan haysan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinay inuu Ilaahay mid nolosha midda ugu fiican inuu Ilaahay uu geeyo, uga raaxay dhibaatada. Haddii geeridu kheyr u tahana inuu Ilaahay dhib ka qaado, hadday noloshu kheyrato Ilaahay inuu caafiyo. Kuwa dhinto Ilaahay u naxariisto, rawd miryaadul janna Allah uga dhiga qabriyadooda, beerbeeraha jannada kamida Ilaahay ha uga dhigo. Annaga nool mayd socdaan nahay, meelna la soo jira ma ogin. Gefkeennii geeridan Ilaahay ma kulmiyo, Ilaahayna kuwaas dhinta gadaashooda nama fidneeyo. Afkanaga qowlka Ilaahay saxda ah ha ku duwo, kuwii isu dardaarma khayrka iyo wanaagga Ilaahay hanaga dhiga dhammaanteena. Waa Jimce, jimcadan ka faa'iidaysana insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Qof walba oo maanta yacni murug haysato waa idin sheegay inaad ka faa'iidaysataan. Qof walba oo maanta Ilaahay u nimceeyo inuu Ilaahay nimcadiisa ka shukriyana isagana waan farayaa. Maxaa yeelay dadku bini-aadankan aad ujeedaan ee adduunka jooga, saaka guri baa geeriyo ka jirtaa, murugu taallaa, guri baa farxad ka jirta oo aroos yaallaa, guri baa farxad ka jirta oo ilmo u dhashteen, guri baa farxad la-aan ka jirta oo ilmo la-aan ka jirtaa. Adduunka ujeedaanba waa noocaas waaye. Gurina waxbaa ka jira, gurina waxbaa ka jira, gurina waxbaa ka jira, gurina wax normalaha ka jiro. Marka alxamdulilah, shukr Ilaah mahadda iskale. Subaxnimo wanaagsan, waa idin salaamaya. Jimca jimcat mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.